Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, waxaa weli inoo socda cashiradeenii. Waxaan sii maraynaa cashirkii shanaad aan ku qaadanayno QuickBooks Accountant software. Marka waa muhim jiddan. Horey waxaan usoo qaadanay Officekoo dhammaystiran, majmuucada Office laisku yidhaahdo, annagoo kasoo bilaabnay Windows 7, Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access iyo Microsoft PowerPoint. Cashiradooda dadka emailada loogu diray ardayda. Dadweynaha jecelna waxay ka raadsan karaan internetka. Si qaas ardayda loogu sameynayana emailadooda ayaa loogu diray, ayagoo si fiican loo sii dhiraandhiriyey. Marka QuickBooks ardayda jecleed ayagana waa loo kala diri doonaa isla hadeer. Marka cashirkii shanaad baa lasii marayaa, waxaana ku baran doonaa sida loo iibiyo. Waxaan soo sameynay inventory. Inventorygaas ayaan ku baranaynaa lesson 5, sida loo iibiyo. Marka baritaan barashada aan baranayna anaga waa by order, si system ayaa loo baranayaa. Maaha iska soo dhiga cashirkii ama iska qaada cashirkaaga, ma jirto. Waa Somali Star Online Training, waxay u bixinaysaa si protocol ah. Marka waxaa laga hadlayaa maanta creating sales receipt iyo waxaa laga hadlayaa creating invoice. Invoice waa markaan deynta qorayno, kanna waa markaan cash qof kaga qaadayno. Kan haddii aan doonno qofka magaciisa ma qorayno, kanna qofka magaciisa inaan qorno oo ku qasbannahay, maadaama deyn uu qaadanayo uu yahay customer credit ah. Kanna customer credit ma aha oo waan ka gadanaynaa, wuu naga tegaya kan, laakiin waa customer credit ah oo aan deyn ku qorno oo payment buu qaadanayaa, wuuna iska bixinayaa. Marka sidaas ayaan u kala baranaynaa maanta. Marka cashiradeena annaga waa by order, kala dambeyn ayay leeyihiin oo meel loo raaca ayay leeyihiin. Markaan soo baranay inventory sida loo habeeyo, baan baranaynaa sidee loo iibiyaa, waana muhim jiddan taasi. Marka cashiro kaloo ayaa noogu xigi doono, wuuna noo soo wada dhammaystirmi doonaa. Hadda home pagekeeni baan joognaa, home pagekeeni halkaasaan ka joognaa. Haddaan kan iska qaadno, waxaan ka shaqaysiin karnaa annagoo ku qaadana menu barkeeni. Menu barkeeni ayaan isticmaali karnaa. Hadda markuu saan noo yahay, markuu saan ku yahay, waxaa kaa xaniban ama kaa xiran home pagekaagii. Homekaagii markaa rabtid, waxaa soo dooranaysaa home, wuuna kuusoo noqonayaa homekaagi. Waa ka home icons baa la waxaan home icons sidaan ka isticmaalayna kuwan weeye. Waxaan kaloo isticmaali karnaa menu barkaasaan isticmaali karnaa oo aan kasoo geli karnaa markii aan rabno inaan wax sameyno. Okay, good. Intaa waa intaa. Sectionkan waan soo baranay, waa companyga sectionkiisi. Sectionkanna waa banking. Sectionkanna waa vendorska aan baran doono noo soo socdo. Sectionkanna waa customerkii. Sectionkanna waa employee. Marka cashirkeenaan waxaan ku qaadanaynaa sidee loo iibiyaa. Cashirka ku xigana waxaan ku baranaynaa vendorska iyo systemka uu shaqeeya vendorka. Marka creating sales haddii aan idhaahdo oo aan iibis idhaahdo badeeco, badeecadeena sidee u iibsamaysaa wey, sidee loo iibiyaa badeecada? Waa muhim jiddan taas inaan barano. Waa casharada aan baranayno, waa protocol of the waxaan isticmaalaynaa account packagekan ku shaqeynayno, si protocol inaan u dhigano cashirkeenii. Marka waa kan receiptkii oo aan ku iibin lahayn, sales receipt baa kan la yidhaahdaa. Kani marka deyn ma aha, customerka haddaan doono qori maayo, itemkan qorayaa keliya. Itemkaygii baan soo gelayaa, itemkaygii basaskii baan hal xaba ka iibinayaa oo 20-ka xaba aan soo gatay. Quantity-ga intuu igu jiraa, haddii quantity-gii dhammaadana asaa ii sheegayo. Hal bas baan iibinayaa. Marka wax magaca ma soo qorin, waa invoicekii ugu horreeyaan jara wey. Save and close baan leeyahay, wuu isugu kay dhufanayaa, amountiga waa la ii sheegay, waa iibiyey, kaas waa ku guuleystay. Waxaan kaloo iibiyey, waxaan isticmaalayaa invoicekii ahaa oo deynta ahaa oo creditka ahaa, asna furayaa, asna waxaan ku iibinayaa, waan arkaynaa saa ugu iibino. Marka invoicekan wuxuu rabaa magac. Haddii aan ka tago quantity aan imaado, ma ii qormaya keligiis. Marka magacii muxuu noqonayaa? Customerkeenii magaciisa wuxuu noqonayaa, magaciisa waxaan dhihi karnaa Axmed baa noo soo galay, wuxuu naga iibsaday baabuur Land Cruiser ah. Marka quick add baan leeyahay ama set up, labadaba way banaan tahay. Iyadoo aan soo set up garaynayn cashir caadi ayaan ku qaadan doonaa, laakiin hadda quick add baan dhahayaa. Si fiican baan idinku dhiraan dhirin doonaa sida customerska loo dhiraan dhiriyay. Laba baabuur baan ka gadanaynaa, laba itemka magaciisana inta nooga soo baxaya waa Land Cruiser. Marka lacagtii waa laisugu kay dhufanaya, laba Land Cruiser 17,000 bay sii gooyeen baa lagu leeyahay. Save and close. Save si aan u keydsado, closena aan u xirto. Marka waan iibiyey, laba shay ayaan hadda iibinay, midna creating sales oo iibkii cashka ahaa, midna kii deynta ahaa baan ku kala iibinay. Marka barashada cashiradan oo account package-ka ayaan sii maraynaa, cashiradeeni kala duwanaa ayaan qaadanaynaa. Marka kii paymentigiisii inaan aragna haddaan rabno, kii cashkiisii qasnadeena ayay kusoo dhacday.
Oo markiiba report baana la siinayaa. Report baan tegaynaa, waxaan tegaynaa company and finance, profit and loss. Profit and losskani lacag baa jaa kusoo dhacday oo iib baan sameynay, iib baa dhacay, transactionkii dhacay oo iibka ahaa Somali Star Ball Company, profit and losskiisii lacag baa timid. Waa kaa lacagta timid, halkaas sii maraysa lacagta. Marka waxaa weeye waa muhim jiddan taas inaan barano oo cashiradan step by step baan u baranaynaa. Isla markii reportka halkaasuu sii marayaa. Marka kambanigeenii oo aan kasoo shaqaysiinay halkaasaan lasii maraynaa, waana muhim jiddan taas inaan sii soconno. Marka waxaan arkaynaa deynteeni baan dib u eegis ku sameynaynaa. Deyntii aan ku gadnay, invoicekii deynta aan ku gadnay baan eegeynaa. Bal deyntii qofkii naga gatay muxuu ahaa? Invoiceka Axmed buu ahaa oo deynta ahaa. Waa kan deyntii. Marka deyntii uu naga qabay waata Axmed, saas ayaa nalagu soo saas nalagu cadaynayaa. Macnaha invoice one buu ahaa baa lagu leeyahay. Taariikhda waxay ahayd 12-kii 28-dii bishii 2016-ka baan cashirka duubnay. Where does this payment go? Marka paymentiga checkna waan ku qaadi karnaa, cashna waan ku qaadi karnaa. Marka kasta credit card haddii aan leenahayna waa ku qaadi karnaa oo aan isticmaalno. Marka waa muhim jiddan taan customer balancing halkaana lagu cadeynaya lacagta lagu lahaa. Marka waa iska xiraaya, hadhow baan baran doonaa sida deynta customerada looga qaado. Waxaan kaliya ku arkayna intaas. Marka dhammaan casharadeenii oo taxanaha inoo ahaa waa iska soo gelay. Waxaan soo gelaynaa pagekeenii, waan soo gudagelayaa casharadan oo fara badan ayaa noo soo socda step step. Maanta waxaan baranaynaa sida loo iibiyo, creating sales sidaan u samayn lahayn, invoice aan xog iibin lahayn iyo sales receipts aan xog kala iibin lahayn, kan cashka iyo kan deynta saan u kala baranayn labada invoice. Marka barashada casharada oo QuickBooks Accountant waa Engineer Maxamed Maxamuud Barre, casharadiisii taxanaha. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.